Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool waxay ku waramayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu afduubtay dad shacab ah, kuwaasi oo ku safrayay gaari halkaa marayay. Kooxo hubeysan oo aanan heybtooda la garanaya dadkaasi afduubtay xilli ay kala degeen gaari nooca dadweynaha ay saarnaayeen dadkaasi. Afduubka loo geystay dadkaasi waxaa la sheegay inuu ka dambeeyay kadib markii Somaliland ay xirtay nin lagu magacaabo Cabdikariin Cali Nuur, sida ay ku warameen dadka deegaanka Tukaraq. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Cabdikariin Cali Nuur lagu xiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona lagu eedeeyay inuu taageero u muujiyay madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli lama oga dableyda hubeysan halka ay leedahay dadka ay ka afduubteen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.